العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. Suurat Alacraaf aayadda 94 ayaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dembeeyey oo aayadihii u dambeeyey ka soo warrameen, Ilaahayna inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala shan ka mida ambiyadiisii iyo rusushii Ilaahay, shan ka mida qisooyinkoodii ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Shantaa qiso markay noo dhammaatay kadib, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala sunnatahu fi lumami asaabiqa, ummadihii hore sunnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kowniga ahaa, sidii Ilaahay ula dhaqmay subxaanahu wa tacaala ayaa Rabbi inoo sheegayaa si aan ugu waana qaadano. Waayo qisooyinka laga sheekeynayo iyo arrimaha inagu horeeyey waxaa ku sugan cibra, waana qaadasho. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadka caqliga fayow ee caqliga u saaxiibka ah qisooyinka laga sheekeynayo waxay ka qaadanayaan waano. Dayb, wamaa arsalnaa buu yidhi Rabbi subxaanahu, maanaan dirin fii qaryatin magaalo dhexdeeda min nebiyin, nebi maanaan ku dirin, ilaa haddaan dirnay akhadnaa waan qabanay ahlahaa degmadaa dadkeeda waxaan ku qabanay bilba'saa'i xaalad baas leh iyo wadaraa'i xaalad dhibaato leh. Maxaan ugu qabanay? Lacallahum yadaracuuna, si ay u khushuucaan oo Ilaahay isugu dhiibaan subxaanahu wa tacaala. Uma kadib badalnaa waan bedelnay makaana asayi'ati, xaaladii xumeed meesheedii waxaan ku bedelnay alxasanata xaalad wanaagsan, xataa cafow ilaa ay bateen. Wa qaaluu waxay dhaheen qad massa xaqiiqee waxaa taabtay aabbaa'anaa aabbayaashannadii addaraa'u xaalad dhibaato leh baa taabatay iyo wasaraa'u xaalad farax leh. Fa akhadnaahum markaasaanu qabannay baktatan buu yidhi Alle, si kada ayaan u qabannay, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna dareensanayn oynan garanaynin. Ayb, wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, degmo iyo magaalo nebi umaanaan dirin ilaa haddaan u dirna buu leeyahay Rabbi subxaanah. Dadka laba arrimoodba Ilaahay waa ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Kow, waxaa lagu qabtay bilba'saa'i waaddaraa. Alba'saa waxaa la yidhaahdaa waa wixii dhibaato ah ee jirka bini aadamka ku dhaca, xanuuno iyo cudurro ayaan ku ridnay. Addaraana waxaa loola jeedaa waa qofka wixii asiibayee ku dhacaya ee xagga faqriga iyo xoolo la-aanta iyo baahida laga wada. Dadkii loo diray nebiyada Rabbi wuxuu leeyahay labadaba waan ku qabanay, xanuunana waan ku ridnay, baahi iyo faqrina waan ku ridnay. Maxaa sidaa u samaynay? Lacallahum yadaracuuna, si ay u khushuucaan oo Ilaahay isugu dhiibaan, gaalnimada iyo xumaanta ay ku jiraan si ay uga soo noqdaan. Haddii markii dhibaato lagu qabtay ay ku waano qaadan waayeen, soo noqon waayeen, beddelkeedii waxaa lagu bedelayaa uma badelnaa makaana asayi'ati alxasana. Xaaladdii dhibaatada laheeda inta laga saaro ayaa loo barwaaqaynaya. Markii loo barwaaqeeyo xataa cafow ilaa ay bateen, dad ahaanna ay u bateen, xoolo ahaanna ay u bateen oo ay barwaaqoobeen, kadibna ay yidhaahdeen qad massa aabaa'ana adaraa'u wasaraa, aabbayaasheen horey waxaa u taabtay addaraa'u xaalad dhibaato leh iyo wasaraa'u xaalad farax leh. Bimacnaa waxay ka wadaan waa iska adduunye xaalkeed, marna in la dhibaatoodo, marna la barwaaqoobo.
Caadatu dahri bay dheheen. Halkii ay ku waana qaadan lahaayeen, maadaama Ilaahay dhibaato ku qabtay, waxay ahayd inay soo noqdaanay waana qaataan. Mayna waana qaadan. Booskii dhibaatada Ilaahay barwaaqu ugu bedelay. Barwaaqadii markay arkeenna maysan soo noqonoo mayna dhihin Ilaahay baa dhibka idinka saaray, Ilaahay u noqdo u shukriyo, maynan oran. Jawaabtoodii waxay noqotay waa xaal adduunyo, aabbayaasheen iyo awowayaasheen dhibaatay haysan jirtay, kadibna way ka baxeen oo wanaag bay heleen, annaguna sidii oo kale waan dhibaatoonnay, haddana dhibaatadii waan ka baxnay. Marka labadiiba waa la isku imtixaamay. Labada ayad waxay sheegayaan ruuxa markay dhibaato haysatana waa imtixaaman yahay, markuu barwaaqaysan yahayuu caruur fara badan iyo adduun badan la siiyana waa imtixaaman yahay. Labadaba waa imtixaaman yahay. Kanna waxaa la rabaa inuu ku waana qaato, kanna uu ku waana qaato. Labadiiba maynan samaynin dadka. Ayib, natiijadu marka maxay noqotay? Fa akhadnaahum baktatan. Fa akhadnaahum, waan qabanay buy Alle, baktatan, si kada ah. Markay ishalmaameen oo loo barwaaqeeyey iyagoona is ogeyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii ku qabtay. Sidaa waxaa ka duwan ruuxa mu'minka, siduu noo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Ruuxa mu'minka arrinkiisoo dhan khayr baa ugu jira. Dayib, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Arrinkaana ruuxa mu'minka unbaa iska leh. Nebigu wuxuu yidhi: in asaabathu saraa'u shakar. Markay xaalad barwaaqad leh ay taabato oo Ilaahay u nicmeeyo oo caafimaad Ilaahay siiyo oo xoolo Ilaahay siiyo oo caruur Ilaahay siiyo, amni Ilaahay siiyaayey, shakara, waa shukrinaya, Ilaahay buu u mahad celinaya subxaanahu wa tacala, alxamdu lilahi buu ohanaya. Fa kaanat khayran lahu, markaasaa khayr baa ugu jira, waa loo sii siyaadinaya. Wain asaabathu daraa, xaalad dhibaato la hadday taabato ruuxa mu'minkaana, sabara, waa dul qaadanaya, wuu sabrayaa. Haddii caafimaadka xaggiisa laga galo, haddii baahiya waxlaan ku dhacdo, haddii daduu jeclaa u waayo, mar walba waa dul qaadanaya, waa sabrayaa. Nebigu wuxuu yidhi: fakaanat khayran lah, markaasaa khayr baa ugu jiro, ajar badan iyo darajo badan buu ka helaya. Laakiin ruuxii gaalka ahaa markay dhibaato ku dhacdo, dhibaatadiina kuwaana qaadan maayo, barwaaqo markuu helana kuwaana qaadan maayo. Mar walba wuxuu taagan yahay haadihi caadatu dahr, adduunyadaba sidaa iska ah, adduunyada ayaa in marna la gaajoodo marna la dharga, sida ayadaa iska ah, mar la xanuunsado mar la caafimaad, wixii dhanba adduunyada u tiri, kuma waana qaadanayo ruuxa gaalka ah. Ruuxa muslimka marka waxaa la rabaa markuu dhibaataysan yahayna inuu ku waana qaato, markuu barwaaqaysan yahayna inuu ku waana qaato, markuu dhibaataysan yahay inuu sabro, markuu barwaaqaysan yahayna inuu shukriyaa la doonaya. Ayib, walow ana ahla alquraa aamanuu, walow ana ahla alquraa, degmooyinka dadkoodu, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow, ay isjiri lahaayeen oo Ilaahay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu furi lahayn, calayhim, korkooda waxaanu u furi lahayn, barakaatin, barakooyin oo min asamaa'i, xagga sare ka ahaaday, iyo waalardi, dhulka xaggiisaba ka ahaaday oo ka imaanaya. Walaakin, hase yeeshee, kadabuu, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaanu qabannay, bimaa shay sababkii baanu ku qabannay, kaanuu, ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Wixii ay shaqaysteen baa Ilaahay ku qabtay. Afa aamina, miyay ka aamin noqdeen, ahlulquraa, degmooyinka dadkoodu, ma waxay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkanaga, bayaatan, habeennimo inuu u yimaado, walxaal hum iyagu naa'imuuna, kuwo hurdo ay yihiin, iyagoo jiifa inuu cadaab ku yimaado miyay ka aamin noqdeen? Aw amase amina, miyay ka aamin noqdeen, ahlulquraa, degmooyinka dadkoodu, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkanaga, duxan, barqinkii subaxdii, walxaal hum iyagu yalcabuuna, ay ciyaarayaan? Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, makra Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisii iyo dhagartii Ilaahay miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, ma aamin noqdo, makra Allaahi, Allah makrigiisa iyo istidraajkiisa kama aamin noqdaan, Ila alqowmu, qowmkii mooye, alkhaasiruuna ee khasaaray, kuwa unbaa ka aamin noqda. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu. Dadkaa Ilaahay halaagay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabi'iyey laga soo sheekeeyey, haddii laba arrimood laga heli lahaa, aamanuu wattaqow, Ilaahayna hadday rumayn lahaayeen, Rabbina ay ka cabsan lahaayeen oo amarkiisana qaadan lahaayeen, wixii Ilaahay ka reebana ay ka tegi lahaayeen, waxay heli lahaayeen lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Waxaan u furi lahayn buu Ilaahay barakooyinka samada iyo dhulka ku jira. Bini aadamku wuxuu ku nooliyahoo dhan ama xagga sare ka imaadaan ama dhulka. Oo xagga sare waxaa ka imaanaya roobkii, qoraxdii iyo iftiinkiibaa ka imaanaya, soo maaha? Dayaxiibaa xagga sare ah, hawadii iyo dabeeshii iyo neefta aan qaadanayna xagga sare. Dhulkiina waad garanaysaanoo wixii lagu noolaa la cunaya dhulkaa laga soo saara, wixii aan xiranayna dhulkaan kala soo baxna oon ka samaysanaa, soo ma arkiis? Meeshii aan ku noolayn iyo halkaas seexanayna deganeen dhulkii wey. Rabbi wuxuu leey marka barakaadkii xagga sare iyo dhulkan u furi lahayn. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa, biyo iyo roob dhibca waaweyn baanu ku waraabin lahayn. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Soo ma arkiis? Ilaahay samadii buu idiin sakhiri lahaa oo mar walba roob bay keeni lahayd, xoolihii iyo ilmihii baa Ilaahay idiin siyaadin lahaa. Dayib, ma la yimaadeenoo iimaan iyo Alla ka cabsi ma laga helay? May, walaakin kadabuu, way beeniyeen. Mar hadday beeniyeen, Rabbi wuxuu yidhi: faakhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun. Dembigii ay galeen baanu ku qabanay oon ku abaalmarinay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii ay kasbadeen oo ay shaqaysteen baa Ilaahay ku qabtay oo Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Dayib, afa amina ahlu lquraa? Marka degmooyinka dadkii deganaa ma waxay ka aamin noqdeen in Ilaahay cadaabkiisa u yimaado? Laba waqti baa Ilaahay sheegay. Laba waqti in cadaabka Ilaahay u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Labada waqti waxaa weeye bayaatan wahum naa'imuun, bayaat habeennimo iyagoo jiifa in cadaabkii yimaado miyay ka aamin noqdeen? Ma waxay ka aamin noqdeen cadaabkii Ilaahay inuu u yimaado duxan, barqinkii, walxaal hum yalcabuuna, ay ciyaara? Waa laba waqti bini aadamku mashquulsan yahay. Waqtina warba ma hayo, waa jiifa. Waqtiga barqinkii ahna waxaa weeyaan suuqii iyo ganacsigii iyo adduunyadii baa la kala rogaya, waa la mashquulsan yahay. Labada waqti uu mashquulsan yahay bini aadamkii in cadaabkii Ilaahay ku yimaado miyuu ka aamin noqday? Ayib, afa aaminuu makr Allah. Makriga halkan waxaa laga wadaa waa istidraaj, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa cadaabka in yar in yar ugu dhoweeyo isagoo daraysanayn. Makriga Ilaahay saas. Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo ila alqowmu alkhaasiruun. Dadka khasaaray ee gaalada ah kuwa unbaa makriga Ilaahay ka aamin noqdo. Aayadaha marka Rabbi waxaa inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo aayadaha ku jira waxaa ku jira takhwiif, cabsigelin xeel dheer. Rabbi wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, marnaba ma habboona, si walbaad u salaad badan tahay, u cibaado badan tahay, u sadaqo badan tahay, iimaankaada is leedahay waa xoog badan yahay, marnaba ha ka aamin noqon makriga Ilaahay, cadaabka Ilaahay marnaba ha ka aamin noqon. Ha isdhiganin oo haaroon maasha Allah adigu waad fiicantaho, wax walbaad la baxdayo, wax walbaad samaysayo, Ilaahay marnaba kuma cadaabayo. Makriga Ilaahay inaad ka aamin noqoto taa marnaba ha samayn, leanna Ilahay wuxuu leeyahay: falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Ruuxa ka aamin noqda inta seexday yidhi bis cadaab Ilaahay kuuma imaanayo, waa ruux khasaaray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garanayna xaalkiis iyo khayru khalqiillah inuu ahaa, waxaa weeye mar walba uu ducaduu badin jiray waxay yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ducadaasuu nebigu mar walba ku celcelin jiray, Ilaahayow iimaanka igu sug. Soo markiis, Ilaahw iimaanka igu sug. Xalay waxaan soo marnay Nebiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha Ilaa an yashaaa allaahu rabbuna. Gaalnimadii ku noqon maayo yaa in Ilaahay doono mooye. Ma dhihin Nabiyullaahi Shucayb marnaba gaaloobi maayo, laanna iimaankeyga xoog badan. Laakiin muxuu yidhi? Mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu ku xiray. Waxaan soo marnay Suuratu Aali Cimraan ku soo marnay, Ilaahay markuu inoo sheegay raasikhiin, alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xeel dheeraaday ee cilmiga badan Ilaahay siiyey, Rabbi wuxuu inoo sheegay inay mar walba ku ducaystaan: "Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana." Ilaahu markaad hanuunisay kadib quluubteenna ha leexin. Mar hadday sidaa tahay, ruuxa muuminka waxaa looga baahan yahay mar walba inuu xasuusnaado cadaabka Ilaahay, uusan ka aamin noqon, cibaadadiisu aynan sirin, wanaaggii badanoo ku jiro aynan sirin, laakiin mar walba Ilaahay uu weydiisto in Ilaahay ku sugo cibaadada, diinta in Ilaahay ku sugo, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay laga makrigiisa laga aamin noqdo waxaa ka soo horjeeda oo arrinkaa ka soo horjeeda alya'su min raxmat illahi baa ka soo horjeeda, ruuxu inuu naxariista Ilaahay ka quusto. Ruuxu inuu naxariista Ilaahay ka quustana lama rabo, makrigii Ilaahay iyo cadaabkiisiina inuu ka aamin noqdo lama rabo. Labadaba lama ogola, lanna naxariista Ilaahay oo laga quustaaye iyadana waa dembi weyn. Waa inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun, Nabiyullaahi Yacquub. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta uun ruux lunsan iyo ruux gaaloobay waxaa way ka quusta. Cadaabka Ilaahay iyo makrigiisana waxaa ka aamin noqda ila alqowm alkhaasiruun. Maxaa la rabaa marka? Ruuxa mu'minka naxariista Ilaahayna inuusan ka quusanin, cadaabka Ilaahayna inuusan ka aamin noqon. Mar walba uu qalbigiisa ku hayo cadaab Ilahay inuu ku dhici karo hadduu dembi galo, naxariista Ilaahayna dhan uu ka rajeeyo, labadaa inuu dhexeeyaa la doonaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in la weydiiyey isagoo dhinac dhinac u jiifa. Nin baa nebiga usoo galay, markaasa wuxuu weydiiyey: "Mal kabaa'iru yaa rasuula Allah? Dembiyada waaweyn rasuulka Ilahi wax iiga sheeg." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ashirku billaah, waaliyaasu min rawxi illaah, waalamnu min makri illaah, wa hada akbaru alkabaa'ir," buu yidhi. Dembiyada waaweyn waxaa ka mida: kow, ashirku billaah, gaalnimada; labo, naxariista Ilaahay oo laga quusto; saddex, makrigii Ilaahay iyo cadaabkiisii in laga aamin noqdo. Waa fiicantao Ilaahay marnaba oo ruuxii isma hadiyo. Nabigu wuxuu yidhi: "Wahada akbaru lkabaa'ir." Kuwaasi dembiyada waaweyn bay ka mid yihin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lanna ruuxu hadduu ismahadiyo, cibaadadiisii iyo cujbi galay, marka dambe khalaas. Haddii ruuxu naxariista Ilaahay uu ka qustana, wanaagba maba samaynayaba. Hadduu ruuxu iska dhaadhiciyo dembi baad gashay, Ilaahay kuma cafinayo, ya marka dambe maxaa imaan? Marba haddaan lagu cafinayna, waxaa doonta samey, cadaab unbaa geli doontahay, halkaasoo ka dhici marka dambe. Ruuxa marka waxaa la doonayaa si walbuu dembi u galo, si walbuu dembiga ugu noqnoqdo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uusan ka quusan. Mar walba toobadkeen. Dembi ma kaa dhacay? Toobadkeen. Ma ku noqotay? Toobadkeen. Haba ka laaban adi, marnaba naxariista Ilahay ha ku quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ayb, marka falaa yamanu makr Allah, alamnu min makri illaahi marka waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee la galay ka mid tahay, ila alqowm alkhaasiruun. Ayb, awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim. Mar haddii Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala ummadihii inagu horreeyey iyo xaalkoodii siduu ahaa, markay dhibaato ku jireen iyo markay barwaaqo ku jireen ba Ilaahay noo sheegay. Annaga marka maxaa nagu yani noo gudboon oo aan samaynaynaa? Maxaa nagala rabaa? Rabbi wuxuu yidhi: awalam yahdi, miyaynan u caddaanin, liladiina kuwii yarihuuna dhexlayay alarda dhulka min bacdi ahlihaa dadkeedii kadib, miyaynan u caddaanin, an low nashaau haddaan doonno, asabnaahum waxaanu ku asiibaynaa, bidunuubihim dembiyadoodii baan ku asiibaynaa, wanatbacu waanu owdaynaa, calaa quluubihim quluubtooda korkoodaanu xiraynaa, oo fahum iyagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Tilka taa laga soo sheekeeyey alquraa ee degmooyinka ah, naqusu waanu qisoonaynaa, calayka korkaanu kaaga qisoonaynaa Nebi Maxamedow, Min ambaa'ihaa, wararkeedii qaar ka midaanu kaaga qisoonaynaa. Walaqad jaa'athum, xaqiiqee waxaa u timid degmooyinka, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, mana aynan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeyey, bimaa kadabuu. Maxay u rumayn waayeen? Bimaa kadabuu, beenintii ay beeniyeen daraaddeed, min qablu, horaan, markii horeba. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yatbacu allaahu, Ilaahay u xiraa, calaa quluubi alkaafiriina, gaalada quluubtooda u xiraa. Wamaa wajadnaa, maanaan helin, liakharihim, badankood, min cahdin, wax ballan ah kamaanaan helin. Wain wajadnaa, inta mukhafafo wey, wain wajadnaa, waan helnay, akharahum, intooda badan, la faasiqiina, inay ahaayeen kuwa daacada Ilaahay ka baxay baan helnay. Ayb. Awalam yahdi liladiina yariuuna alarda, kuwii dhulka dhaxlay, ummado lasoo halaagay baa Ilahay nooga soo sheekeyey, soo maahan? Dad baa ka dambeeyey oo dhulkii degay. Kuwii dhulka degay ee dhaxlay miyaynan u caddaanin min bacdi ahliha, dadkeedii markii la halaagay kadib, soo uma caddaanin in Ilaahay uu ku asiibi karo dembiyaday gelayaan? Kuwa maxaa loo halaagay? Waa dembiyay galeen. War idinkan hadda joogay dhulka joogaay, miyaynan idiin caddaanin sidii kuwa Ilaahay dembigooda ugu qabtay? Hadduu Ilaahay doono, asabnaahum bidunuubihim buu yiri, kuwan hadda joogana dembigoodii baan u qaban karnaa, markaasaan ku halaagi karnaa. Way ugu horeeyaan kuwii Qur-aanka kusoo degay, kufaaru Maka. Dhulkan aad degantihiin kuwa idinkaga horreeyo Ilaahay halaagay. Sababkii loo halaagana waa dembigay galeen. Dembigii ay galeen mid lamidaad ku jirtaan. Soo idiima caddaan in Ilaahay sidii oo kale idiin halaagi karo oo idiin qaban karo? Wanatbacu calaa quluubihim, sidii kuwaa quluubtooda loo xiray in Ilaahay idinkana idiin xiri karo, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, waxba maqli maayaanoo waano iyo xasuusin midnaba qaadan maayaan. Ayib. Marka cashirka laga qaadanayo ummadaha Ilaahay noo sheegay waxaa weeye, ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigaan dembiga samaynaya iyo kuwii hore maxaa idin dhexeeya? Miyaad ka xigtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maya, kama xigtid, kama xigtid. Rabbi wuxuu leeyahay dembigay galeen haddaad samayseen, u fiirso, kuwa waxaa loo halaagay rusushii bay beeniyeen, way la dagaalameen, way waxaa weye dhibaateeyeen, way saareenoo way eriyeen. Intii in lamida waxaa sameeyey kufaaru Quraysh, kufaaru Maka sameeyey. Marka waa cabsigelin waayo. Haddaa arrinkaa jooji weydaan, halkii unbaa laydin marinaya. Dadku marka waxay moodaan halaaga iyo cadaabka Ilaahay ummadaha uu ku samaynayo keliya un hal mar la baabi'iyo. Hadda ka horna waan ka soo hadal halaaga Ilaahay iyo cadaabka qofka sibuu ugu yimaadaa, kala duwan yihin. Ummaddan Ilahay wuxuu u ballan qaaday inaan hal marna la baabi'inaynin. Ummado la halaagay markii laga sheekaynayo, adigana markaa dembi ku jirto, dembigan aad samaynaysa, Ilaahay wuxuu awoodaa keliga cadaab kugu gaara inuu kugu qabto oo aad ku baaba'do, adiga iyo hantidaada iyo xoolahaada iyo waxaad haysato dhan. Soo ma arkays? Marka cadaabku keliya maaha in kor loo qaado aga dhan ba la baabi'iyo. Cadaabku wuxuu noqon karaa waddo kalea loo soo marin karaa. Waddadii loo soo mariyey kufaaru Makana waxay noqotay Nebi Maxamed ay saareen calayhi salaatu wasalaam, isla isagii 10 sano gudahood inuu meeshoodii yimi lagu qabsado. Soo ma arkays? In odayaashoodii la laayo, madaxdoodii, odayaashoodii dhammaan in la baabi'iyo, dagaalkii ugu horreeyey Bederba. Soo ma arkays? Marka waa hanjabaad wey. Tilka alquraa, marka degmooyinka, naqusu calayka, degmooyin badan baa Ilahay ka soo hadlay. Quraa qowmi Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo Luut iyo Shucayb baan soo marnay. Intaasoo dhan, Nebi Maxamedow, naqusu calayka min ambaa'iha, wararkeedii qayb ka midaanu kaaga qisoonayna. Ujeeddaduna waa maxay? In Nebi Maxamed loogu qalbi qaboojiyo, in Nebi Maxamed qalbigiisa lagu sugo qalbigiisa, oo la yidhaahdo waa kuwaa kuwii rusushii beeniyey halkaasay mareen, kuwana halkaa unbay mari doonaan, dul qaado. Soo ma arag? Sidoo kale waxaa weeyaan loogu qisoonayaa qisooyinkaasaan soo sheegnay, Nebi Maxamed nebinimadiisay caddaynayaan qisooyinka uu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayin, rusushu waxay la yimaadeen xujooyin cadcad, ma rumeeyeen? Famaa kaanuu liyu'minuu, ma aynan rumaynin. Sababkii u rumayn waayeenna iyagaa keenayo, bimaa kadabuu min qabl, markii ilaa ee rusushay u keeneenba markiiba way beeniyeen.
Maadaama markii ugu horreysaba ay beeniyeen, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in quluubtoodana uu xiro, xaqna aynan qaadanin. Culamada marka waxay yidhahan halka waxaa laga qaadanayaa ruuxa markii xaqa loo sheego markiiba hadduu ka hor yimaado, abaalmarintiisu waxa wey in Ilahay qalbigiisa xiro. Halis waa marka. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum baa taala. Ruuxa markii xaqa loo sheegaba hadduu diido, uusan dhegaysanba, markiiba uu diido ka hor keeno, abaalgud waxaa u noqonaya kadalika yatbacu allaahu calaa quluubi alkaafiriin. Iyagaa doortay, waddadii uu doortay unbaa loo sii qaaday, qalbigiisii baa la xiraya. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa wajadnaa liakarihim, badankood kamaanaan helin, min cahdin, wax ballan ah. Ballankii Ilaahay la galay oo markii Ilaahay intuusan abuurin ka hor, iyagoo ku jira dhabarkii Nebiyullaahi Aadam, Ilaahay intuu kulmiyo kii ku yidhi: alastu birabbikum? Jawaabtu waxay ahayd qaaluu balaa. Ballankii nuuca ahaa iyo fitradii Ilaahay ku abuura in Ilaahay keligay caabudaan, ballankii baa ka baxeen. Wain wajadnaa, waxaan helnay, akarahum, badankood inay yihiin, la faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxo, faasiqiina. Ayib, intaa marka waa baraarujin. Uma bacanaa min bacdihim Muusa. Halka marka waxaa ka bilaabanaya qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil. 70 aayadood baa Ilaahay kaga sheekeynaya qisooyinka ilaa aan ka gaarayno ku dhowaad dhammaadka suuradda. Waxaa laga hadli doonaa Nebi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray iyo suxaradii, iyo Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil wixii dhex maray. Qisada marka Ilaahay subxaana wa tacaala min bilow ilaa dhammaad suuraddu kama hadli doonto. Suuradda Ilahay ugama hadlayo. Suurado kale aan ugu tegi doonaa meeshii ka soo bilaabatay qisadii Nebi Muuse, sida Suuratu Taha oo kale iyo Suuratu Lqasas aan ugu tegina. Hadda keliya waxaa Ilaahay ka warrami doonaa oo aayadahan loo keeni doonaa oo ujeeddadu ay tahay altakhwiif waltadabbur fii cawaaqibi almukadibiin. Aayadihii hadda inoo dambeeyey dhammaan waxay ka hadlayeen inaan ku fiirfiirino oon ku cibro qaadano oo Ilaahay inagu cabsigelinayey iyo noo sheegayey dadkii rususha beeniyey halkii ay ku dambeeyeen. Aayadahanna sidoo kale waxaa loo keenay ujeeddada inaanu fiirfiirino oon kuwaana qaadano, ogaano dadkii rususha beeniyey halkii ay ku dambeeyeen. Sidaa daraaddeed aayadda ugu horreysee ka hadlaysa qisadii Nebi Muuse, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Aayadda ugu horreysa ujeeddadu marka waxaa weeye altadabbur fii cawaaqib almukadibiin, inaan ku tadabburno oo fiirfiirino iyo halkii ay ku dambeeyeen. Uma kadib bacanaa, waxaanu dirnay, min bacdihim, rusushaa laga soo sheekeeyey gadaashooda, Muusaa, Nebi Muusaanu dirnay. Biaayaatinaa, aayadahanagii baanu la dirnay. Ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, qowmkiisii iyo madaxyaweyntiisii. Fadalamuu, way dulmiyeen Fircawn iyo qowmkiisii, bimacnaa fakadabuu wey, way beeniyeen, bihaa, aayaadkii bay beeniyeen. Ee fandur, fiiri, kayfa, sideebuu, kaana ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasaadiyey ciribtooda iyo halkii ay ku dambeeyeen fiiri. Ayib, uma bacanaa min bacdihim. Halkan waxaan ka faaidaysanaya in Nebi Muuse uu ka dambeeyey rusushii lasoo sheego o dhan waa ka dambeeyey. Uma bacanaa min bacdihim. Nebi Nuux baa ugu horreeyey, Huud baa ku xigay, Saalix baa ku xigay, waxaa ku xigay Luut, Shucayb, intaasoo dhan Nebi Muuse waa ka dambeeyey. Uma bacanaa min bacdihim calayhim asalaatu wassalaam. Ayib, yaa loo diray Nebi Muuse? Rabbi wuxuu yidhi horta biaayaatinaa, aayadahanagii baa la dirnay. Waa 9 aayadood, suuradday noogu imaan doonaan. 9 aayadood baa Nebi Muuse lala diray. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn oo ilaahnimo sheegtay iyo qowmkiisii baa loo diray. Si kooba marka Ilaahay noogu sheegayo, fadalamuu bihaa, aayaadkii Nebi Muuse uu la tegey way beeniyeen, wayna dulmiyeen. Ee fandur, fiiri, kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Marka waxaan dhahnaa aayadahan ujeeddadoodu waxaa weeyaan altadabbur fi axwaali haaulaai almukadibiin aldaalimiin alkaafiriin. Ayb, Nebi Muuse markii la diray marka muxuu yidhi? Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaam, yaa Fircawnu, Fircawnow, Innii anigu rasuulun mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun waxaa dhab ah calaa an laa aquula inaanan odhanaynin cala Allaahi, Allah korkiisa aanan ku odhanaynin, ila alxaqa, hadal dhab ah mooye wax kale ku odhan maayo. Qad ji'tukum, xaqiiqe waan idinla imid, bibayinatin, mid cad baan idinla imid, min rabbikum, xagga Rabbigiin baana idinkala imid. Ee fa arsil dir maciya la jirankayga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila diro, iraaci. Ayb. Wa qaala Muusa yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Xalay waxaan soo sheegnay nebi walba markii cid loo diro waxa ugu horeeyo kala hadlaya waa maxay? Towxiidkii. Ayb. Nebi Muuse Fircoon markuu u tegay towxiidka waa kala hadlay. Faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ayb. Waxaan dhahnay nebi walba markuu ummaddii loo diray towxiidka ugu yeero, maxaa ku xigaan dhahnay? Wixii ay u badnaayeenoo macaasi iyo xumaan ah midii ugu badneed inuu kala hadlo. Fircawn iyo qowmkiisa macsiday ku jireen waxay ahayd reer Bani Israa'iil bay gumaysanayeen, dulmi bay ku hayeen. Nebi Muuse markuu towxiidka u bandhigay Fircawn iyo dadkiisii, arrinkii labaad ee loo soo diray, laba arrimood baa Nebi Muuse loo soo diray: inuu Fircawn xujada ku oogo, towxiidka gaadhsiiyo. Labo, reer Bani Israa'iil dulmiga iyo gumaysiga inuu ka saaro. Labada arrimood baa loo soo diray Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Kow, wuxuu ku yidhi: innii rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Wax walbaan sheegayana waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah Ilaahay wax walbaan ka sheegay inay xaq tahay, maadaama uu yahay rabbulcaalamiin, uunka midkii abuuray, barbaarinayey, iska lahaa. Yaa waxa aan ka sheegi doonayo waa xaq oo kuma been abuuranay. Ayib. Xagga Rabbi maxaad ka wadaa? Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, bayine iyo xujo cad baan xagga Ilaahay ka keenay. Ayib. Waxaan kaa codsanayaa fa arsil maciya banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil iraaci oo gumaysiga iyo dulmiga ka daa. Yaani reer Bani Israa'iil meesha halka hadda la joogo xaggee? Waa Masar, soo maaha? Asal reer Bani Israa'iil xaggee ka soo jeedeen? Waxay ka soo jeedeen Baytulmaqdis. Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub halkaasay ahayd meeshooda. Sidey ku yimaadeen Masar? Suuratu Yuusuf baan ugu tegi doonaayo. Waa kii Nebi Yuusuf markii Masar uu ka taliyey, aabbihii Yacquub iyo walaaladii waa kii soo raray ee Masar keenay. Halkiibay marka ku dhaldhaleen oo halkaabay ku farcameen, ku tarmeen. Wuxuu leeyahay marka Nebi Muuse: iraaci reer Bani Israa'iil, waddankoodii baan u celinaya, gumaysiga ka daa. Towxiidkiina waa u sheegay, reer Bani Israa'iilna iraaci. Dayib. Muxuu ku jawaabay marka Fircoon? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay Muusow ji'ta mid la yimid biaayatin aayad, yaa fa'ti keen bihaa, aayaddii keenoo la imow, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Fa alqaa Nebi Muuse waa rido, waa tuuray, casaahu ushiisii buu tuuray. Fa idaa markaaba hiya iyadu ushii thucbaanun abees wey, mas mubiinun oo abeesnimadiisa iyo masnimadiisu caddahay. Wa nasaca Nebi Muuse waa soo siibay, yadahu gacantiisiibuu soo siibay. Fa idaa markaaba hiya iyadu baydaau waa mid cad, linnaadiriina kuwa fiirinaya bay u caddahay. Dayib. Fircoon wuxuu yidhi: in kunta ji'ta biaaya, haddaad aayad la timid oo xagga Rabbi aad aayad kala timid, aayaddaasoo caddaynaysa warka aad sheegayso inuu run yahay caddaynaysa, fa'ti biha, la imow, keen bal waaba lagu wada arkaya, la imow, in kunta min asaadiqiin. Ayb. Fa alqaa casaahu. Marka Suuratu Taaha baan ugu tegi doonaa qaabkii usha iyo gacanta iyo qaabkii Nebi Muuse loo tababaray iyo halkay ka timid. Suuradahaasaan ugu tegi doonaa, Taaha iyo xaggaasaan ugu tegaynaa. Nebi Muuse labadii aayaadkii waxaan dhahnay sagaal aayadood baa lala diray, labadii ugu waaweyneed buu tusay, waa ushii iyo gacantii. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu tuuray. Markuu saa u tuuraba mas bay isku bedeshay. Fa idaa hiya iyadu thucbaanu waa abees mas Mubiinun, masnimadiisu iyo abeesnimadiisu cadda, shaki ku jirin. Wanazaca yadahu, gacantii buu soo siibay. Xaguu ka soo siibay? Aayado kale waxay noo sheegeen jeebka halkaa laga xirto oo qamiiska ama shaatiga, halkiibuu geliyey, ama aan odhanno kilkishuu geliyey gacantii. Kadib wuxuu soo bixiyey iyadoo dhalaalayso ifis. Culamada qaar waxay leeyihiin xitaa qoraxda waa ka dhalaal badneed say u ifaysay gacantiis. Labadii mucjize ugu waaweyneed buu tusay marka, waa ushii iyo gacantii. Baydaa waa mid cad, waxa ay la caddaayna xanuun maaha, min gayri suu'in baa Ilaahay yidhi aayado kale, wax cuduray qabtay ma laha. Halkaanuu gelinayaa, markuu soo bixiyaba waa sidii qoraxdii bay u dhalaalaysa. Halkeedii buu ku celin, sideedii bay ku soo noqon. Ushii buu tuuri, mas bay isku bedeli, wuu soo qaban, ul bay noqon. Ayib, Fircoon waa arkay marka. Qaala almala'u, maxay ku jawaabeen madaxyaweyntii golihii Fircoon, odayaashii ag fadhiyey? Waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisii ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: inna haadaakani la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, oo cilmiga sixirka aad u yaqaana. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idin saaro, min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro. Ee famaadaa, maxaybaa, ta'muruuna, ku talinaysaan? Ninkan sidee ka yeelnaa? Qaaluu, way jawaabeen, waxay dhaheen: arjih Muuse, dib u dhig arrinkiisa. Arjih, dib u dhig, Muuse arrinkiisa, isaga iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruun, arrimahooda dib u dhig. Oo wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda waxaad u dirtaa, xaashiriina, kuwa soo kulmiya suxarada. Ya'tuuka, waxay kuula imaan doonaan, bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, caliimin, oo cilmiga sixirka yaqaano, aada u yaqaana. Ayib, wa jaaa, waxaa yimid, assaxaratu, suxaradii baa yimid, sixiroolayaashii. Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: inna lanaa, annaga ma noo sugnaaday, la ajran, wax ujuuro ah, lacag ma leenahay, in kunnaa, haddaanu ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa reeyay guulaystay. Haddaan Muuse ka guulaysano lacag ma leenahay? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: nacam, haa, lacag keliya ma ahane, wa inakum, idinku, la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey baad ka mid noqonaysaan oo aniga igaag dhow. Ayib, waayahay. Qaala almala'u min qowmi Fircawn, odayaashiiba waxay yidhaahdeen markay arkeen labadii mucjiso, jawaabtooda waxay noqotay: ina haada la saaxirun caliim. Xilligii Nebi Muuse cilmiga ugu sarreeya dadku yaqaaneen sixirku ahaa. Waxay yidhaahdeen ninkan waa sixiroole, sixirkiisana aad buu u yaqaanaa, caliim, cilmiga sixirka waa ku xeeldheereebay. Culummadu waxay isweydiiyaan maxaa keenay, maxay u oran waayeen odayaashii iyo golihii Fircawn, maxay u oran waayeen war ninkan waa halise, qabo, xabsiga geli ama dil? Bal Fircoon waa tamaniyey inuu xiro, soo maha? Waa kii yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin, waa kii ku yidhi. Su-aashii culimo waxay yidhahdaan, odayaashu maxay u oran waayeen war labadaa nin halis weeye, qabo oo xir ama dil? Hadda waxay dhaheen nimankan arrimahooda dib noogu dhig, dad iyaga la midaan la imaanaynaa. Waxay saa u yidhaahdeen bay leeyihin culummadu, haddii markiiba la qaban lahaa Nebi Muuse oo la xabisi lahaa, xabsi la geli lahaa ama dhibaato loo geysan lahaa, dadku waxay ogaan lahaayeen in xujadii Nebi Muuse uu la yimid in Fircoon waxaa weeye uu awoodi waayey, uu iska celin waayey, xujo kalena uu la imaan waayey, keliya awood un uu adeegsaday. Halka waxaa soo bixi lahayd Fircoon ilaahnimadii uu sheeganayey ama awoodduu sheeganaya meesha ka bixi. Si marka arrinkiisu uusan u weynaanin, iyagu waxay is dhaheen waxaaba idinkaga fudud dadka hortoodaba wuxuu watay inaad ku baabi'isaan. Sidaas iska dhaadhiciyeen. Laakiin haddii la xiro markii waxaa la dhihi awood kale waa waayey, xujo iyo cilmi iyo sixir buu la yimidoo tabar waa u waayey Fircoon iyo saxaaradiisii baa la oran lahaa. Marka waxay ku taliyeen, waxay yidhaahdeen ko horta ninkan waa sixiroole, cilmiga sixirkana aad buu u yaqaanaa. Wuxuu kaluu doonayaa, yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro. Arrinka aada u fiirsada.
Dhulka inuu idinka saaro bay dheheen. Halkan waxaad ogaanaysaa Fircawn iyo qowmkiisii shacabkoodii waxay ka dhaadhiciyeen ninkaani idinku duulaan idinku yahay, waxaan uu watana kursi iyo xil buu ku doonayaa, waa nin doonaya reerkiisu inay reerkiina u taliyaan. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum. Shacabkii baa la doonayaa in la soo jeediyo. Halka arrinay lagu soo jeedin karo waa in la yidhaahdo ninkaani reerkiinu u socdaa, waa nin xildoon iyo kursi doon ah. Aayad kale oo ku yidhi: watakuuna lakum alkibriyaau fi lard. Muusow, adigay walaalka waxaad doonaysaan inaad annaga noo talisaan. Qurayshna sidaasoo kale nebigay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Waintalaqa almala'u an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad bay dheheen. Nebigay leeyihin ninkan waxa uu wado dhan xildoon ah, adduunyo iyo inuu annaga naga saramaro unbuu ku doonaya. Haddaad aragto marka dad markii khayrka loo sheego, wanaagga loo sheego, odhanaya reerkeennaa loo jeedaa ama wadaadkaani wiilkeenu u socdaa kursigiisa, waa warkii Fircown wey iyo qowmkiisa. Hadda beryahan waxaa badan wadaadku hadduu hadla uu yidhaha war khayrka iyo wanaagga, war waxaani waa xumaantay, hala joojiyo, dhankii qabiilkaa loo leexinaya. Waxaa leeyi wadaadkan reerkeennu u socdaa, wiilkeenna iyo madaxweynehena kursigiisu u socdaa. Qowmu Fircoon u fiirsa meeshay ka bilaabeen: yuriidu an yukhrijakum min ardikum. Fii suurati Taha waxaan u tegi doonaa an wayadhaba biariiqatikum lmuthla, inay idin qabsadaan bay reerkaanu doonayaan, ninkan iyo reerkiisuba idinkay idin socdaan. Saa markii la yidhaahdo arrinkii qabiil loo leexiyo, shacabki waa kacaya oo Fircoon iyo reerkiisii waxaa weeye Fircoon bay la jirsanayaan. Nebi Muuse oo nebi ah iyo Haaruun oo nebi ahna waa laga soo horjeestay. Arrinkii dhan ba waxaa loo bedelay arrin reereed. Daayib, wuxuu yidhi: famaadaa ta'muruuna, maxaad ku talinaysaan? Weliba arrinkan Fircoon baa yidhi, iyaguna way ka daba yidhaahdeen. Daayib, wuxuu yidhi, waxay dhaheen: qaaluu arjih wa akhaah. Muuse iyo walaalkii arrinkooda dib u dhig, hadda waxba jawaab ha ka bixin, ha xirin, dhibaato ha u geysan, inoo ballami nimankan. Wa arsil fi lmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa ciidan soo kulmiya suxaro, saaxiriin, kuwa wax sixira. Waxaa la sheegaa 72 suxaray soo kulmiyeen oo kuwii sixirka, cilmiga sixirka aada u garanayay. Waa la ballamay. Suuratu Taaha baan ugu tegi doonaa. Maalin baa la ballamay, meel baa lagu ballamay. Ya'tuuka bikulli saaxirin caliim. Markii la isku yimid nimankii suxarada ahaa, halkaa jaanis bay ka arkeen. Wa jaaa asaxaratu Fircawn. Maanta waxay arkeen Fircawn inuu jaban yahay, soo maaha? Waxay yidhaahdeen: ina lanaa la ajran in kunna naxnu alghaalibiin. Fircoonow, haddaan Muuse ka guulaysanno lacag iyo hanti ma leenahay, wax mana siinaysaa? Fircoonna waa nin loo soo galo, kursigiisiibaa loo soo dhigtay. Markiiba wuxuu yidhi: qaala nacam. Marba haddaad kursigayga badbaadinaysaan, yaa wax walbaad iga helaysaan. Soo hadda sidaa ma aha. Ninka markii ololo uu ku jiro oo markuu u jilicsan yahay, markaasaa wax walba laga qaadaa. Iyaguna Fircoon maanta kursigiisa hal isku jiraaye, waxay yidhahdeen: war haddaan kursiga kugu hayno, ninkaana aan ka guulaysano, wax ma leenahay? Dayib, markiiba wuxuu yidhi: haa, xoolo keliya maahane, ya kuraasta waxa idinka siinayaa. Wa inakum la min almuqarabiin. Wax kale maaha, ya haddaan xilka sii hayo kuraastan waxa idinka siinayaa, wey agteyda ka soo agdhawaanaysa. Kuwa la soo dhaweeyey ee aan albaabka laga celinin ee iska soo gala ee shirka iyo odayaasha iyo golaha soo fadhiistaad ka mid noqon doonta haddaad arrinkaas samaysaan. Dayib, maxaanu marka halka ka faa'iidaysanaynaa? Aayadaha haddaa aada u fiiriso, laba arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayaduhu tusayaan Fircawn inuu ahaa kaana cabdan daliilan, addoon liita inuu ahaa, ilaahnimada uu sheeganaya waxba ka jirin. Lianna hadduu ilaah yahay, si Muuse looga celiyo ma saxaro u yeeran lahaa? Ma dad kaloo kaalmo u raadsan lahaa? Maya, kama raadsadeen. Maadaama dad kale u wacday si ay Nebi Muuse uga celiyaan, ya halkaa waxaa soo baxday inuu yahay cabdan daliilan, addoon liita, ilaahnimaduna ay been tahayba.
Ayib, leanna hadduu Ilahay uma baahdeen ba arrinka, isagaa markiiba gebagabayn laha. Waa midda labaade, waxay aayaduhu faa'iideynayaan kuwan suxarada ah inaynan awoodin calaa qalbi alacyaan waxa la yidhahdo, shay meel yaalla inay wax kale ka dhigaan ma awoodaan. Nebi Muuse ulba wuxuu u bedelay biidni illaahi mas, gacantiiba wuxuu soo saaray iyadoo qorax dhalaalaysa. Kuwan suxarada ah ma awoodaan shay meel yaalla inay wax kale ka dhigaan, waayo hadday awoodaan yaa ma Fircoon bay dhihi lahaayeen, "Fircoonow, ina lanaa la ajran, Fircoonow, haddaan guulaysano hanti nasiib," miyay ohan lahayn? Maya, dhagaxaanta iyo ciiddaa bay dahab u bedeli lahayn. Iyagana waxaa kuu cad inaynan waxba awoodin. Hadday wax awoodaan, Fircoon waxba ma weydiisteene, dhagaxaanta iyo derbiyada iyo ciiddaa bay dahab iyo hanti ka wada dhigan lahayn. Sidoo kale Fircoon boqortooyadiisa iyagaa isku soo wareejin lahay, Fircoon bay meesha ka saari lahaayeen. Iyaga laftirkooda kuwo kaloo baahan wey, Fircoonna waa baahan yahay, iyaguna waa baahan yihiin. Aayadaha sidaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa dadka dadka lumiyaayey, waxaan ka faa'iidaysanaynaa shaqadoodu inay tahay alxirsu cala addunya, addunya lagu dadaali. Soo ma arkaysi? Hadalkii ugu horrey waxay ka bilaabay ina lana la ajran. Ninka haddaan meesha ka saarno wax ma helaynaa adduunyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa madaxda xunxun dadka ka agdhow inay yihiin dadka xunxun. Fircoon wuxuu leeyahay, haddaad waxaa weeye Muuse iga celisaan, inakum la min almuqarabiin, kuwa iga agdhow ee ila taliya baad ka mid noqon doontaan. Marka ninka madaxdaahay xun kuwa xun unbuu raadsadaa oo ka agdhow. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.